Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii maanta waxaa lasoo weeraray xafiiskii Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon ku yaallay magaalada Burco. Run ahaantii waxaana lala wareegay gaarigiisii iyo maxaa la yihahdaa wixii qalab alaali wuxuu yaallay meesha. Gurigii hooyadiina waa lasoo weeraray iyo guriga xaaskiisaba intaba. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay argagaxaa loo geystay qoyskiisa, hooyadii, xaaskiisa iyo carruurtiisaba intaba. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waa waxa weeyaan shil, waxa weeyaan waa arrin aad fool xun xaqiiqatan. Anigu ma garanayo ciidamada Somaliland wax ku kalifay in ay weerarka culus ee intaa leg soo qaadaan. Ma waxay doonayaan ma fariin toos oo Cabdimalik loo dirayo laleeyahay orodo caaro u tag baa? Anigu ma fahmin sheekada arrintaas, iyagaa inoo kala sheegi doona. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay fariin cad cad oo laleeyahay Cabdimaaligow orod oo caaro u tag, xaggaa kasoo dagaalan Cabdimaaligow, meeshan Somaliland waxba kuma yaalaane. Saasaan anigu fahmay sheekada, laakiin si aad iyo aad baan uga xumahay. Daniba way odhan in uu caaro u tago Cabdimalik, maadaama weerar xaqdarro ah oo la doonayo xadhig in maxaa ahayde aakhiro loo dhaadhiciyo. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah mana dhacayso, waanan ka tashan doonaa arrintaas insha Allah biidn illahi kariim. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, waxaan leeyahay ciidanka booliiska, sorry, ciidanka booliiska waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Waxaana ku dhaqaaqdan wax fiican maaha. Muwaadiniinta xorriyaddooda siiya. Waxaan Cabdimalik cid muu dilin, cid muu habaarin, waxna muu dhicin. Waa ninkaa saxafiga ah, xorriyaddii, xorriyat alqawl, ra'yiga leh, waa bani aadam id lamid ah oo wax diidi kara waxna ogolaan kara. Marka qofka hadduu ra'yigiisa cabirto, dee anigu ceeb uma arko ra'yigiisu cabirtay. Laakiinse haddii xoog iyo awood laysu sheeganayo, waxaad xasuusataan Cabdi Maxamed Cumar Cabdiiley iyo Macmar Alqadaafi halkay ku dambeeyeen. Xasuusnaada, dulmigu haddaad awood walba leedahay, dulmigu maxay ahayday ma waaro. Yacizu Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay yacizu man yashaa wayadullu man yashaa. Marka awoodda Ilahay baa iskale subxana watacaala, cid kaloo awoodda Ilahay subxana watacala la sheeganaysa ma jirto. Qof walboo daaliba ama qof walbo xoog leh mar buu dhulka hoostiisa galaa, dhaama mar buu dhulka galaa. Marka waxaan leeyahay maxaa yidhi dulmiga joojiya. Cadaalad baa dadka deeqda, nabad baa dadka deeqda, kalgacal iyo walaaltinimo baa dadka deeqda, cadaalad baa dadka deeqda. Cabdimalik ha ku xisaabtamina, waxaad raadsataan dadka hantida qaranka cunay doonta, kuwaas ayaa u baahan in saa loo soo weeraro, saa loo qaqabto, dadkaa raadiya. Laakiin maaha inaad nagu mashquulisaan inaan yaroo Burco iska joogo aan wax allaaliyo waxba aan waxba qaban, waxna samayn, wax dhibaatana samayn, inaad nagu dabaqisaan ood mar walba raadisaan oo dulmi ku xidhaan. Ma soconayso saaxiibayaal. Waxa weeyaan dadka u baahan in la xidho waad ogtihiin, waxa ku maqanna waad ogtihiin. Somalilandna iyaga halkaa dhigay. Marka waxaan leeyahay maxaa ka digtoonaada arrimaha noocaas oo kalea, cawaaqibkeedu ma fiicnaanayo. Guul baan idin rajeynaya dhammaan inta video daawata sii share gareeya. Khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.